Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudowga dhexe ee telefishanka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey xeerka kalluumaysiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Denmark oo ay hogaaminayso safiir ku-xigeenka dowladda Denmark u qaabilsan dalka Kenya oo socdaal shaqo ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daah furay shirka sanadlaha ah ee qurbajoogga reer Somaliland oo ka furmay caasimadda Hargeysa. Wasiirka qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda dowladda Denmark. Gobolka Gabiley waxaa ka da'ay roob xooggan oo baraf wata, kaasoo khasaare soo gaadhsiiyey dadka iyo duunyada gobolka ku dhaqan. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta uu warkaygani socdo. Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey xeerka kalluumaysiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warka noo diyaariyey.
Golaha wakiiladu waxa ay cod gacantaaga ku meelmariyeen xeer nidaamyaha kalluumaysiga kadib markii mudanayaashu dood ay ka yeesheen toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaana shirguddoonka golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax uu madasha kaga dhawaaqay natiijada ansixinta xeerkan, kaasi oo dhaqangal noqon doona marka uu madaxweynaha Somaliland saxeexo, islamarkaana uu ka gudbo golaha guurtida Somaliland, iyaga oo madaxweynaha ka hor waajibaadkooda ka gudan doona golaha guurtidu.
Xeerka kalluumaysiga 36 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, 5 xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkaasi sidaas ku dhaqan galay. Berito waxaa loo codaynayaa xeerkii ilaalada xeebaha, 9-ka subaxnimaa la imanayaa, fadhigu weynoo.
Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Denmark oo ay hogaaminayso safiir ku-xigeenka dowladda Denmark u qaabilsan dalka Kenya ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi oo socdaal shaqo ku soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Warsame Guuleed ayaa warkan diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka dalka Denmark u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, Mrs Nick Beck. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale, waxay ka wada hadleen wafdiga howlaha wasaaradda maaliyaddu qaranka u qabato iyo qorshaha 5ta sano ee horumarinta maaliyadda. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa sharaxay waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan ay hogaaminayso Mrs Nick Bank, safiir ku-xigeenka dalka Denmark u fadhiya magaalada Nairobi. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Denmark iyo maxaan ku dhahday saboorka ama taageerada buuxda ah ee mar walba ay siiyaan ama toos ay noo siiyaan ama ay noo soo mariyaan, maxaan ku dhahday, Bangiga Adduunka iyo United Nationka iyo dowladaha Yurub iyo mashruucan ah horumarinta mashruuca sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Sidoo kale waxaan isla soo qaadnay meelaha ay nagala shaqayn karaan, oo meelo badan baan isla soo qaadnay oo khuseeyo un guud ahaan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda oo ah dee wadnaha wasaaradaha qaranka, oo aan ku socdaan intan dambe dardargelin iyo dib u habeyn fara badan oo dhinaca isbeddelka maamulka maaliyadda khuseeya iyo arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha iyo qorshayaasha aanu doonayno si dhaqso ah inaan usoo saarno ee aanu dhammaystirno. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin. Ummadda Somaliland ayna ogaato sidaa, dowladda Somalilandna aanu la wadaagno sidaa.
Safiir ku-xigeenka dalka Denmark u fadhiya magaalada Nairobi, Mrs Nick Beck, oo La hadlaysay warbaahinta ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay kulanka ay la qaadatay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Minister of Finance for receiving us very well and for an interesting discussion on the various challenges and also achievements of development of Somaliland.
Waxaanay sheegtay in xidhiir wanaagsan ka dhexeeya Somaliland iyo Denmark. Waxaanay tilmaamtay inay ka wada hadleen caqabadaha dhinaca horumarinta maaliyadda iyo waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo weliba qorshaha 5ta sano ee dhinaca horumarinta maaliyadda.
And we are here to prepare a new 5-year program also in support of Somaliland. And we hope that
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daah furay shirka sanadlaha ah ee qurbajoogga reer Somaliland oo ka furmay caasimadda Hargeysa, kaas oo sanadkan diiradda lagu saarayey maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu samaynayo. Waryahayga Cabdi Almis ayaa warka nooga diyaariyey oo madashaa ka qayb galay.
Munaasibadan oo ay isugu yimaadeen qurbajoog ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada oo sanad walba maalintan oo kale la qabto. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qurbajoogga reer Somaliland oo ay soo qabaqaabisay hay-adda qurbajoogga ee Somaliland oo ay qayb ka tahay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, gudoomiyaha hay-adda qurbajoogga Somaliland, agaasimaha hay-addaasi Marti Sharaf, mas-uuliyiin, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, aqoon-yahan iyo waxgarad kale. Dadka madashan ka soo qayb galay oo furitaankii uu hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka warramay kaalinta maalgashi ee qurbajooggu ay ugu jiraan horumarka dalka Somaliland.
Khayraadka waddan waliba leeyahay waxaa ugu horeeya dadka. Waddamada qurbajooga leh dadku dabcan waa laba, waa mid jooga dalka iyo mid ka maqan. Markaa ka ka maqanna waa khayraad uu leeyahay waddanku amba qurbajooga. Waddan waliba wuxuu leeyahay dhaqan, dhaqanka laftigiisu waa khayraadku ka mid yahay, aqoon, maal, khayraadka dabiiciga, cimilada, halka uu ku yaallo, xidhiidhka caalamka uu la leeyahay iyo maamul wanaagga, inta waxba waa khayraad. Qiimaha uu qurbajoogu qaranka u leeyahay waxaa saldhig u ah waa hanti iyo aqoon iyo xidhiidh, saddexdaas oran kartaa runtii. Qurbajoogu lacagtaa uu waddanka soo geliyo waxay soo maraan afar jid bay soo maraan. Mid waxa weeye waa biilka, waa biilka bil walba lasoo diro ee maxaa idhahda loo soo diro ehelka iyo reeraha. Daraasad la sameeyey 2013-kii laga sameeyey Somaliland, waxaa ka soo baxay dadka magaalada degan intii ka qayb gashay cilmi baaristaas 50% reeruhu waxay ka helaan wax dibadda ka helaan, 50% waa inta magaalada, inta miyigana 41% ayaa dibadda wax looga soo diraa. Marka runtii waxaa waddankan biiliyaa waa qurbajoogga weyn.
Gudoomiyaha hay'adda qurbajoogga Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xirsi ee Dayax Weerar ayaa ka warramay marxaladii kala duwan ee hay'adda qurbajooggu soo martay iyo sida ay lama maarmaanka u tahay in ay maalgashadaan waddanka qurbajoogga Somaliland.
Waxaa sharaf mudantii oo aan ujeedada ay tahay shaqa abuurkaa aad samayseen iyo kobcinta dhaqaalaha ee aad ku soo kordhiseen bulshada nabadda ku wada nool ee Somaliland, aanu isdareensiinay inaanu idin xusno hawshaa wanaagsan ee aad dalkiina ku soo kordhiseen, inaanu idin xusno, idiin yeedhno, aanu halkaa idinku guddoonsiino shahaadooyin aanu ugu talagalnay in laydinku mutaynayo waajibkaa wanaagsan ee qarannimo ee aad qabateen.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlaya xubno isugu jira ku hadlayay magaca qurbajoogga oo soo bandhigay maalgashi ay sameeyeen iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka waddanka Somaliland. Waa Cabdi Almis iyo Khadar Abiib, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kulan la yeeshay wafdi ka socda dowladda Denmark oo socdaal shaqo ku jooga caasimadda.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa kulan waxay la yeesheen wafdi ka socda dowladda Denmark. Kulankaasi oo muddo qaatay islamarkaasina ay saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warramay kulankaasi Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland mudane Cawaale Ibraahim Shirwac Lodoon waxaanu ka warramay kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdiga ka socday dowladda Denmark.
Maanta halkan waxaan ku qaabilay wafdi sare oo ka socda dowladda Denmark. Dowladda Denmark oo wada shaqayn dhow aynu leenahay Somaliland iyo Denmark, muddo badanna waddankeena mashaariic ka fulin jiray, oo ah dowlad aad qayb ka ah wadamada ina caawiya. Wafdigaasi waxay u socdeen, waxa ay diyaarinayeen qorshahoogii 3 sano ee soo socday. Dowladaha badan ay nala shaqeeya wadamadoodu saddexdii sanaba marbay qorshe dejiyaan. Marka annaga wasaarad qorshe ahaan waxaa muhiim noo ah inaanu la hadalno waqtiga ay dejinayaan country programka ama qorshahaas wadamada ay sida Somaliland oo kale marka ay dejinayaan saddexda sannadood, inaanu anagu la wadaagno waxa baahida waddankeena taala, qaybaha aan ka wada shaqayn karno. Marka wadahadalkaas ayuu ku salaysnaa kulankoogani. 2 bilood ka hor baanu ku kulanay Nairobi oonu anagu hordhignay mashruuceena qaranka ee labaad, kaasoo ka turjumaya baahiyaheena. Waxaa kale oo aanu hordhignay de prioritieskii ama waxyaabihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka dhigay inay yihiin ahmiyad ay leeyihiin, ahmiyad dhow weyn ay leeyihiin oo la fulinayo. Kuwii ayaanu la wadaagnay, iyada oo dee kuwaas laftigooga laga heli karayo qorshaha qaranka ee labaad. Marka wadahadalkaygu saasuu ahaa. Waxa ay noo qireen ama nala socodsiiyeen in wixii ay ka qabanayeen Somaliland inay sii kordhaan maahe inaanay hoos u dhacayn. Waxaanu ka wada hadalnay mashaariicdii hore ee sida mashruuca horumarinta Somaliland, sida uu u dhacay shantii saneyna dhaafay, lacagtii ay gelinayeen inay tahay lacag Somaliland wax u tartay. Annaguna waxaanu la wadaagnay aragtidayada iyo sidii dowlad ahaan aanu arkano. Waxaanay noo ballan qaadeen inay sii wadayaan oo intii ay shantii sano ugu horreysay ay geliyeen in leeg ay gelinayaan.
Maamulka gobolka Gabiiley ayaa ka xog warramay khasaaraha dhabta ee uu geystay roob xooggan oo baraf watay oo ka da'ay gobolka Gabiiley, kadib markii ay kormeer ku tageen meelihii uu khasaarahaasi saameeyey. Waryahayaga ayaa la xaaji oo gobolka Gabiiley nooga soo warrama ayaa warka noo soo diray.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa subaxnimadii saaka bilaabay howlgallo loogu kuurgalayo khasaaraha dhabta ah ee uu geystay raxmaadkii roobka Eebe ee maalintii shalay ahaa ka da'ayay gobolka Gabiley. Walow ayna jirin wax dhimasho nafeeda, balse ay jiraan khasaare maal. Waxaana ay soo kormeereen goobaha dugsiga New Gabiley oo uu roobku jiingada sare ka qaaday, iyo sidoo kale guryaha shacabka uu khasaare soo gaadhsiiyey roobku, iyo laaga ka dilaacay gudaha magaalada Gabiley oo gabyana lagu xidhayey, iyo weliba taawarka shirkadda Telesom ee magaalada Gabiley oo uu roobku soo riday. Waxaana isla maantaba ay maamulka gobolka Gabiley bilaabeen dib u dhiska iyo hagaajinta goobaha uu khasaaraha soo gaadhsiiyey roobku. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Gabiley.
Waxaanu ku guda jirnaa kormeer aanu ku samaynaynay khasaarihii ay sababeen roobabkii ka da'ayey magaalada Gabiley. Khasaare naf ma iman, laakiin khasaare maal baa yimi. Khasaaraha waxaa ka mida iskuulkan aan hadda joogno ee New Gabiley oo laba fasal oo ka mida jiingadda uu ka qaaday. Waxaa ka mida guryo magaalada ku yaallo oo jiingadaha ka qaaday. Waxaa ka mida meherado. Waxaa ka mida gaadhi shaambooy oo uu daadku qaaday. Waxaa ka mid a shirkadda Telesom taawaradeeda mid ka mid oo xaafadda Laagbaraka ku yaallo isaguna dhacay. Ay ka mid yihiin inahaasi khasaaraha runtii maal ee ka dhacay magaalada dhexdeeda. Khasaaraha dhacay iminkaba waa laga shaqaynayaa oo dowladda hoosaa runtii iskuulka New Gabiley iyo wixii khasaare yimiday haddaba insha Allah jiingadda waa la saari doonaa. Waxaa sidoo kale gacanta lagu hayaa wadooyinkii roobabkaas khasaaraha u geysteen. Meelaha qaar waxay noqotay inaanu gebiyanba ku xidhno.
Taaganahay New Gabiley in uu labadaa maqsin jiingadda ka qaaday. Khasaaraha kale oo magaalada u geystayna ay ka mid yihiin guryo uu jiingadda ka qaaday, meherado uu dumiyey, iyo taawarkii Telesom, iyo dayrkii baanka, iyo gaari ay lahaayeen shirkadda Xaaji Muuse Company oo iskarogaha u qaaday. Wax khasaare ah oo nafeed ama dhaawac ah ama dhimasho ah midna muu keenin. Khasaaraha maal buu horta keenay. Intaa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay intaa inagaga simo. Runtii dowladda hoose way dadaalaysaa ilaa maalmihii dee u dambeeyey, waana laga shaqeeyey goobihii hore. Kuwii doraad iyo shalay laga shaqeynayey ayaa maanta halkii iyo halka sii daranba dee tegey. Marka horta waa hawsha waa la wadayaa, nimcaduna inaan khayrkeeda dee yeelano, innaguna aynu ku cibro qaadanno, wixii la qaban karana dee la qabto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay.
Ee nimcadii shalay da'day nusqaanteedii intaa ka dhigay, intaa inagaga soo hagaajiyey.
Iyo aqalada aqalka iskuulka imika labadaa fasale dunsan iyo meherado dad shicib ay leeyihiinba ee aanay nafi ku bixin. Yaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, nimco waxayna heshay lagu cibro qaato.
Aanay iskuulkuna u lahayn wax dhimasho, shaqaalihii iskuulka joogay sida waashmaanadii iyo dayacaad kale toona aanu u yeelanin, laakiin waxaa khasaare soo gaadhay labadaa fasal ee sabanadu ay ku dhiganayeen fasalada toddobaad. Iskuulka laftiisa dhammaan wuxuu u baahan yahay dayactir ballaadhan buu u baahan yahay oo 20-ka sane au dhisnaa waa dhul beereed.
Maanta waxaa halkan ka socda mashruuc ballaaran oo lagu hagaajinayo dhibaatada xaafadda Laag Baraka ku dhacday. Maanta mar haddii maayarkiiba xogeyihiiba joogaan oo ay iyagu u diyaargaroobeen inay si toosa wax uga qabtaan, waxaan halkan ammaan iyo sharafba uga soo jeedinayaa maamulka gobolka.
Waayeelna Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey suxufiyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo si mugla uga qayb qaatay tabinta wararka iyo barnaamijyadii ku saabsanaa xalinta colaaddii dhex martay laba beelood oo walaalo ah deegaanka Ceel Afweyn, taasoo lasoo gebagabeeyey, iyagoo saxafiyiintaasi kaalin weyn ka qaatay nabadaynta deegaanka Ceel Afweyn dhinaca arrimaha warbaahinta. Khadar Quulleh ayaa warkan haya.
Munaasibadda abaalmarintani ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, afhayeenka guddiga nabadeynta deegaanka Ceelafweyn, xubno ka socday degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun iyo marti sharaf kala duwan. Wariyaasha shahaado sharaftani la guddoonsiinayay ayaa ku mutaystay shahaado sharaftani habkii ay wararka iyo barnaamijyada u soo tabinayeen nabadeynta deegaanka Ceelafweyn, iyadoo ay shahaadada koowaad ay guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay guddoonsiiyeen shahaadada sharafta labaad degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun. Cabdi Xuseen Ismaaciil, Cabdisalaan Cabdilaahi Ismaaciil iyo Axmed Maxamed Nuur Dheereeye oo ku hadlayay afka xubnaha ka socda degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun ayaa sheegay inay si weyn oo dhaceen habkii ay wariyaashaasi u soo gudbinayeen wararkii iyo barnaamijyadii nabadeynta deegaanka Ceelafweyn, oo ay sheegeen in ay aada u soo jiiteen, saameynna ku yeesheen qalbiyadooda. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, Xukun Salebaan Jirde iyo Ugaas Maxamed Majabir oo u mahad celiyey wariyaashani habkii mas-uuliyadda iyo dareen gelintu ku dheehnayd ee ay wararka iyo barnaamijyada usoo tabinayeen ee deegaanka Ceelafweyn. Waxaa sidoo kale iyaguna ay u mahad celiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo u mahadnaqeen oo ay sheegeen inay aada ugu dhiirigeliyeen wax soo saarkani kala duwan ay sameeyeen. Cabdicasiis Maxamed Maydhax oo ah wariyaasha la guddoonsiiyey shahaado sharaftani ayaa isna aada ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha ka socday degmooyinka magaalada Hargeysa ay ka tirsan tahay. Waxaa kaloo u mahad celiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa xukuumadda uu sheegay inay gacan weyna ka siiyeen soo tabinta wararka iyo barnaamijyada ay ka sameynayeen deegaanka Ceelafweyn inta ay socotay nabadeynta deegaanka Ceelafweyn.
Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa xubnaha labada degmo ee Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun ee halkan intay noogu yimaadeen noo sheegay inaan wax fiican qabanay. Runtii waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin baan leeyahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa afhayeenkii ergadii nabadeed ee ku sugnaa degmada Ceelafweyn, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, oo runtii aan odhan lahaa waa qofkii aan filayey intii halkaasi ka hadlaysay ama hogaaminaysay shirkaasi dadkii ugu hadalka qiimaha badnaa, ugu hogaaminta wanaagsan aan leeyahay. Ilaahay ha kaajisaa i siiyo. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha telefishinka qaranka iyo xubnaha kale ee ay ka mid yihiin madaxa barnaamijyada iyo mas-uuliyiinta kale ee iyagu wasaaraddeeda matalaya ee halkan ku sugan.
Agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Muuse Faarax Jaambiir ayaa isna ku bogaadiyey shaqaalahani hawshii ay qabteen.
Qofka biniaadamka waxa ugu wanaagsan ama waxa ugu yar la odhan karo markuu shaqeeyo waxa weeye waad mahadsan tahay. Saddexdooduba way badnaayeen dadka halkan ka shaqaynaya kale, laakiin saddexdooduba marka loo eego barnaamijka nabadeynta ee Ceelafweyn waxay ahaayeen saddexdii qof ee nina halkan ku sugnaa ee heeganka ku ahaa, labada kalena ay xarunta Ceelafweyn iyo madasha shirka ee Sheekh Ismaaciil Dhegna afhayeenka ahaa kasoo warramayay. Barnaamijyo qiimale oo dadka wax ka bedelay ayay soo diyaariyeen oo ka baxay TV-ga. Khibraddan dee qofkaanay ku xidhan tahay Aad iyo aad baan horta iyaga ugu mahadnaqayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa goobtaasi uga hambeliyey uguna mahad celiyey wariyaashaasi oo ugu mahad celiyey shaqadii ay qaranka u qabteen. Waxaa kale oo uu u mahad celiyey qaybaha bulshada degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun. Agaasimaha ayaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta madaxa bannaan u soo jeediyey inay si weyn uga qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada dalka, isagoo sidoo kalena sheegay inay samayn doonaan cilmi baadhis ay ugu kuurgelayaan barnaamijyada waxtarka u leh bulshada, iyadoo sidoo kalena kor loo qaadi doono buu yidhi barnaamijyada ka baxa TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Waxaan runtii mahad aan farxadna iyo halkan aan u hambalyeynayna saddexdaas muwaadin ee ka tirsan TV-ga, ah howlwadnada TV-ga qaranka, ee ugu horeeyo Cabdicasiis Maxamed Cali Maydhax, Axmed Jaamac iyo Maxamed Caqli, oo saddexdaa qof ay runtii ku mutaysteen maanta in la sharfo. Wasaaradda keliya maahee, waxaa kaloo u gartay bulshadiisa reer Hargeysa iyo reer Somaliland iyagoo matalaya. Waxaana runtii ku guwaabajinaynaa, aanu leenahay wariyaasha kalena insha Allah inay ku dayan doonaan oo ay mataqaanaa warar runtii lagu kalsoon yahay lehna xirfadahoodii iyo dee mataqaanaa iyo farsamooyinkii kala duwanaa. Maanta waxaynu joognaa oo keliya baxdii saxaafadda inaanu weliba taa khaasatan TV-ga qaranka inaanu sharafno. Waxaa kaloo dhici doonta in la sharfo xubnihii kalena ee kasoo qayb qaatay hawsha iyada ah. Runtii way ammaanan yihiin ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo dhammaan bulshaweynta ka qayb qaadatay inay hawsha iyada ah ay isugu tagaan. Waxaan kaloo runtii halkan fariin uga diraynaa bulshada, waxaan uga diraynaa bahda saxaafadda kala duwan ee mataqaanaa hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto kuwa kaleba inay ka shaqeeyaan nabadeynta Somaliland oo dhan.
Wariyaasha shahaada sharafta la guddoonsiiyey waxaa ka mid ah Cabdicasiis Maxamed Maydhax, sawirqaaday Axmed Jaamac Faarax iyo Maxamed Caqli Adi oo ah farsamayaqaanka barnaamijkani habeynayey. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukun ku riday laba eedaysane oo lagu helay inay si sharci darraa uga ugaadhsanayeen dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Dhegeysiga dacwadan oo shalay ka bilaabantay maxkamadda degmada Hargeysa waxaa eedeysanayaasha kale ah Cabdi Yuusuf Mahdi iyo Cumar Cismaan lagu helay inay ku gafeen xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeer lambar 69/2015, kadib markii ay sifo sharciga baarmarsan uga soo qabsadeen deegaanka Gacanka Milixda oo 12 kilomitir u jira deegaanka Ceel Sheekh lix xarimacad oo ay doonayeen in ay ka ganacsadaan. Intii ay socotay dhegeysiga dacwadda labada eedeysane, waxaa maxkamadda horteeda oo xafiiska xeer ilaalintu keenay caddaymo muujinaya dacwadda loo haysto, sida markhaatiyaal iyo lixdii harimacad ee ay soo qabsadeen. Waxaa xukunka maxkamadda oo ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somalilan iyo dadweyne kale ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergel.
Xukunka maxkamadda degmada: dembiilayaal Cumar Yuusuf Mahdi oo da'diisu ay tahay 29 jir, ina Caasho Aadan, iyo dembiilaha labaad ee Cumar Cusmaan Maxamed oo da'diisu tahay 47 jir, ina Aamino Cali, oo ku gafay xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeer lambar 69/2015, qodobka 27aad faqradda ba'ta iyo qodobka 28aad faqradda koowaad iyo qodobka 31aad ee isla xeerkan oo loola akhriyo qodobada 71, 45, 61 ee xeerka ciqaabta guud oo sheegaya dembi si wada jira loo galay iyo inay haba juwal yihiin caadaystayaal dembi ama dembi quutayaal iyo xaalaadka dembiga la cuslayn karo. Waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sanno oo xadhig ah iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo xadhig ah oo la socda oo aan iib lahayn. Laba, maxkamaddu xorriyaddooda ayay u celisay 60 midh ee harimacad ee lagu soo qabtay dembiilayaasha laga bilaabo maanta oo bishu ay tahay 27-ka bisha sideedaad 2018. Wasaaradda deegaanka waxaa maxkamaddu ay ku amraysaa: kow, inay geyso deegaankoodii markii hore laga soo qafaashay. Saddex, maxkamaddu waxa kale oo ay la wareegtay kuna wareejisay qaranka gaadhiga seerafta ah ee lambarkiisu yahay 29965 Somalilan, maadaama mar labaad lagu galay faldembiyeed tahriibin duurjoog. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqday xukunkan maanta oo bishu tahay 27-ka bisha sideedaad 2018. Shan, Xukunka rafcaan ayaa uga furan haddii ay ku qanci waayaan muddo 30 cisho gudahooda sida uu xeerku qabo.
Xukunka maxkamadda kadib waxaa dareenkooda ku aadan xukunkan ka hadlay wakiilka xafiiska xeer ilaalinta Aadan Salaad Seed, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, Xasan Yuusuf Faarax, maamulaha wasaaradda deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyo laba xidigle Axmed Iimaan Madar, taliyaha ciidanka badda ee deegaanka Ceelsheekh.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay, qaranka Somaliland ugu faraxsan yahay, cid kasta oo naxariis bini'aadanimo ku jirta ay ugu faraxsan tahay guusha ballaadhan ee ay garsoorkeena qaranku heerarkooda kala duwani ay ka gaadheen ilaalinta xuquuqda bili'aadanka. Markii ay dhammaystireen ay u gudbeen inay ilaaliyaan xuquuqda duurjoogta iyo deegaanka.
Maxkamadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waananu ku qanacsannahay xukunkaa ay maxkamaddu soo saartay. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay haddaanu nahay xeeraan ahaan.
Waxaan u mahadnaqanaa ka wasaarad ahaan maxkamadda degmada Hargeysa, guddoomiyaha maxkamadda Cabdirashiid Bergeel, oo aanu ugu mahadnaqayno sida wanaagsan ee mar walba wasaaradda deegaanka ula shaqeeyaan.
Ciidanka badda iyo ilaalada xeebuhu wuxuu teedsan yahay ama degan yahay ilaa Lowyacaddo ilaa Ceelaayo. Intaa waa waxaanu difaac u nahay oonu ugu jirnaa wax alla wixii badda sharci darre kaga soo degaya ama kaga dhoofaya.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa xadhiga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Barkhad Cumar ayaa warka nooga soo diray gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, maamulka degmada Laascaanood, taliyaha qaybta bileyska ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo lagu kordhinayo xarunta caafimaadka ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen bahda caafimaadka lagu qabtay isla xaruntaasi oo ay ka soo qayb galeen bahda caafimaadka, maayarka degmada Laascaanood, xogeyaha fulinta dowladda hoose Laascaanood, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool iyo weliba taliyaha ciidan qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cuqaasha iyo waxgaradka haweenka dhalinyarta deegaankaasi Tukaraq ee gobolka Sool. Ugu horeyn isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Doctor Bilaxad ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruuca horumarinta caafimaadka deegaanka Tukaraq.
Marshuucan maanta aynu u soconno wuxuu daaran yahay MCH-ka Tukaraq oo maanta dhismihii dhammaaday, hay-addiina loo wado, oo aanu rabno guddoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen inuu xadhigga ka jaro, hay-addiina aanu si toosa ugu wareejinno degmada Tukaraq. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa oo kolley aniga dee garab gelayey ama igu taageerayey wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo DG-ga iyo wasiir ku-xigeenka baa xoog.
Waan ku faraxsanahay barnaamijkan aanu halkan ka fulinayno oo uu noo daahfuray wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Xasan, oo halkan ballanqaadkiisii maanta uu fulayo.
Cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa dhankooda si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey mashruuca ballaaran ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay deegaankaasi Tukaraq.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo aanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista uu noo magacaabay barasaabkan reer Sool.
Ma aha in lagaga shaqeeyo walxamiir magaalada. Magaalada waa satal, waa hagaagsan tahay. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa nin kasta oo wuxu sida gobolka.
Dee dadkan beeraha ootay ee nin waliba 50-ka hiltar ootay siliga ma iibsadaan, waxay doonayaan geedka geed inay ku oodaan.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Laascaanood hogaaminaya maayarka degmada Laascaanood iyo weliba xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool ayaa iyaguna aad iyo aada ugu mahad celiyay bulshada deegaankaasi. Gabagabadii munaasabadana waxaa si mug iyo miisaan leh ugu mahad celiyey bulshada deegaankaasi guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar.
Markay idiin yimaadeen ciidamadani hawl qaran bay u yimaadeen iyo siyaasad dowladeed. Intaa markay idinla soo dirsay ciidamadani deris la noqdeen, dowladdu waxay ka daba keentay in la ogaado, la daraaseeyo degmadan baahideeda, horumarkeeda iyo wixii dhibaatee ka jira. Waxaa idiin yimi wafdiye kala duwan oo heer wasiir iyo madaxweyne ah. Waxaa ugu soo horreeyey madaxweyne ku-xigeenkii. Waad sheegteen, waad isdhegaysateen, wixii aad ka cabanayseen iyo baahihiinniina waad gudbisay. Waa laga soo jawaabay. Iskoolkaas Waxna dhisnaayeen, waxna lagu kordhiyey. MCH ka waxaan umaya waa labadii shay ugu muhiimsanaa. Biyuhu markaa way idiin shaqaynayeen. Waxaa looga soo jawaabay sidii ugu dhaqso badnayd. Dadkii fuliyo ee Nadiifa ka mid tahay iyo howlwadanadii kale runtii aad baan ugu ammaanay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Maamulka wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa ka xog warramay dabdhaliyo cusub oo ay soo kordhiyeen, kaasoo qayb ka noqon doona qorshaha biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Mustafa Ibraahim Ismaaciil Saacadaale ayaa warkan noo haya.
Dabdhalyahan oo noqonaya kii afraad ee maamulka wakaaladda biyuhu ku soo kordhiyey intii uu joogay xarumaha biyo soo saarka ayaa ah mid si weyn ay ugu baahnayd xarumaha biyo soo saarka oo mar kasta u baahan in lala daba joogo dhinaca motoorada iyo weliba howlaha isbeerbaadhkooda. Maaliyaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo ka hadlay howlaha sarifka, shidaalka iyo weliba baahiyaha waaweyn ee wakaaladda mar walba in ay ka daboolaan ay u xil saaran yihiin ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisi kuwan.
Maanta sida halkan ka arkay waxaan kusoo bandhigaynay mashiin loo iibiyey xarumaha biyo soo saarka ee Geedeeble. Mashiinka noociisu yahay Perkinska nooca loo yaqaano, awoodiisuna tahay 550 kVA, 550 kVA. Mashiinkana noqonaya mashiinkii afraad ee wakaaladda kusoo biira 20kii bilooda lasoo dhaafay amba ilaa sanadkii hore iyo sanadkan gudihiisa. Wakaaladda biyaha Hargeysa waan ognahay oo meel dee 24ka saac shaqeysa, ay sababtuna keentay biyo la-aanta amba biyaha yar aan ku filayn caasimadda. Mashiinadii loogu talagalay inay shaqeeyaan 8 saacadood amba shifts 8 saacadooda, inta kalena ay nastaan baa shaqeynaya maxaa 23 saacadood ku dhowaad. Taasi waxay keentaa mashiinada aan ku shaqeynayno hore cimrigoodu soo gaabto, marka markasta mashiino cusub lala daba taagnaado si aanu marnaba hakad uga iman shaqada socota. Waxaan jeclahay runtii inaan halkan uga mahadnaqo Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo loo yaqaano Maxamed Dable, oo ah ganacsade runtii wakaaladda biyaha Hargeysa lasoo shaqeynay muddo dheer. Aan odhan karo sidii waddanka loogu soo laabtayba, oo gaar ahaan xagga mashiinada keenidooda nooca ugu wanaagsan markasta xil iska saara. Isagoo aan runtii aad baan ugu mahadcelinaya oo ah kan noo keenay mashiinadii hore sanadkii hore aanu gudbinayna la geeyey xarumaha biyo soo saarkana noo keenay. Wakaaladdu markastaba waa inay sameysaa maalgashi joogta, waayo waa meel kharashkeedu badan yahay, shaqadeeduna badan tahay. Marka mashiinadeeda iyo baabkeeda mar kastaba uu ku imanayo maxaan idhaahdaa damage degdegii uu ku imaado, iyadoo keenaysa shaqada badan ee ka socota. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaynaa howlaha socda ee ay ku howlan yihiin hay-adaha caalamiga ina la shaqeeya ah fidinta biyaha Hargeysa in dhammaantood si guule inoogu dhammaadaan insha Allah. Waqtigoodana way qaadanayaan, laakiin runtii waa shaqo rajo wanaagsan leh, sideedana u socota. Aan ku rajo weynahay runtii inay mid kastaaba xilligeeda ku dhammaato hadduu Ilaahay idhaahdo. Runtii wakaaladda biyuhu waxaa keena mar kastaba yani waa meel ku xidhan isbedelka kharashaadka joogtada. Hadday noqoto doolarku markasta isbedelo, saameyn joogtaa ku leeyahay. Isbedelka ku imanaya shidaalka, qiimaha shidaalku markastaba uu ku leeyahay saameyn. Waayo laba shay baa shaqada lafdhabar ah: midna waa shidaalka, midna waxa weeyaan waa doolarkii, oo dee doolar bay wax ku iibsanaysaa mashiinadii, spare partka mashiinada, saliiddii mashiinada, shidaalkii. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Hargeysa dhammaantood, oo ah yani dadka sustain gareeya amba markasta wada hore usii mariya shaqada wakaaladii kala duwan. Runtii la-aantoodna aanay howlahan badan ee socda aanay hirgalaan.
Halkaa idin warkaa kala socotaan waa istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Munaasibadan ay ku qalinjabinayeen 126 arday oo wax ka bartay jaamacadda Abaarso Tech kuliyadaheeda kala duwan oo ka qabsatay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka mid a golaha wasiirada, aqoon-yahan, martisharaf, waalidiin iyo dadweyne tiro badan. Ugu wareyna madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Abaarso Tech iyo gudoomiyaha jaamacaddaasi Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee aqoontu ay leedahay iyo juhdigii jaamacaddu ay gelisay ardayda maanta ka qalin jabinaysa.
Maanta waa maalin farxad leh, qiimo iyo qaayo leh, oo aynu la farxayno ardaydan hortayna fadhida oo muddo dheer halgan u soo galay inay soo fadhiistaan maanta halkan ay joogaan oo xidhaan darayska ay xidhan yihiin, islamarkaana ay qaataan digriyadii ay muteysteen.
Mahad Ilaah waxaa inoo ah inaynu mar kale isugu dhimaanno inaynu arday dhammaysatay dadaalkoodii, juhdigoodii, Aynu sagootino, sii hambalyayno, u mahad celinno. Waxaa mahad Ilaahay ah in mar kale waalidiin, aabbe iyo hooyo, abti iyo adeer, walaal iyo inadeer la soo dadaashay ardada, la soo tacabtay, in iyagana aanu maanta ogaadin iyo hambalyo halkan uga fadhino.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo xubno ka mid ah aqoon-yahankii kala duwanaa ee madashaasi ka soo qayb galay ayaa iyana ardayda kula dardaarmay inay halkaasi kasii anba qaadaan aqoonta, islamarkaasina aanay dhigin qalinka. Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kayn Axmed, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey doorka daayarta soo kacaysa ay ka qaadan karaan horumarka dalka iyo la dagaalanka qabyaaladda. Waxaanu wasiirku kula dardaarmay ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Abaarso Tech inay ku dadaalaan adkeynta iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Leh waxaynu markaa doonaynaa bulshada reer Somaliland haddii aynu nahay inaynu aad iyo aada ugu dadaalno in mar walba ay inoo jirto inaynu ilaalino nidaamka inoo jira. Shalay nin baa xukumayey, doraad mid baa xukumayey, tii ka horreysay mid baa xukumayey, maanta mid baa xukuma, saa dambe mid baa xukumaya, mid kala xukumaya, mid kala xukumaya, waa la yska daba dhalanayaan. Aynu ku dadaalna nabadgelyada, aynu aad iyo aada ugu dadaalna nabadgelyada, aynu aad iyo aada ugu dadaalna dhallinyaradeenna iyo carruurteenna in lagu barbaariyo akhlaaq iyo nidaam wanaagsan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gabagabadii shahaadooyin kala duwan madashaasi ku guddoonsiiyey xubnihii ugu sarreeyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Abaarso Tech, iyadoo ardayda jaamacadda ka baxdayna ay dareenkooda kusoo bandhigeen iyo aqoontii la baray.
Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labadayda waalid.
Muuqata ee runtii iyo munaasabaddan loo qabtay inaannu ka gungaadhno, alxamdulilaah. Ilaahay baan mar walba mahadnaqaynaa, Ilaaha nagu gaadhsiiye, nagu simay aniga oo maanta aabba'a inaan ka qalinjabiyo jaamacadda.
Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Xiniif ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Yaman u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Kulankan laba geesoodka ahaa oo ka qabsoomay xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Yemen iyo ku-xigeenkiisa Cali Maxamed Axmed iyo Idris Aadan Raage, waxaana labada dhinac ee Somaliland iyo dalka Yemen ay ka wada hadleen dadka qaxoontiga ah ee ku sugan gudaha Somaliland. Safiirka Yemen Fadal Cali Axmed ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen dadka qaxoontiga ah ee ka soo qaxay colaadaha iyo dagaalada ka holcaya gudaha dalkaasi Yemen, waxaana uu sheegay safiirku inay labada dal ee Somaliland iyo Yemen ay ka dhaxayso walaaltinimo guuna. Geestiisana guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa sheegay in ay safiirka warbixin ka siiyeen dadka qaxoontiga ah ee u dhashay dalka Yemen kuna sugan Somaliland iyo sidii ay u booqan lahaayeen dadka reer Somaliland ee ku sugan gudaha dalkaasi Yemen.
Muddo badan baa xidhiidh baanu la sameynaynay in iyaga iyo safiirka Jabuuti ee Yamantaba in ay yimaadaan si ay uga hor helaan dadka qaxoontiga Yamaniinta halkan jooga. Marka wuu soo ajiibay runtii, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Fadal Cali Axmed baa la yidhahdaa. Waxaanu ka wada hadalnay dadka qaxoontiga ee halkan jooga Yamaniinta duruufahooda iyo Somaliland siday usoo dhaweysay iyo siday u qaabishay, iyo xataa dee inaanaan arag dowladda, mas-uuliyiinta dowladda Yeman cid arrintaa marna nagala soo xidhiidhay. Runtii waxaanu ka codsanay laba shay ayaa ugu sii muhiimsanaa halkan: dadkan qaxoontiga halkan Yamaniinta jooga xafiis xidhiidhkooda qaabilsan oo dowladda Yeman leedahay halkan in laga furo. Arrimaha siyaasadda iyo waxaa waxa ku shaqaalay wasaaradda arrimaha dibadda taa kala hadlaysa, laakiin annagu dadka qaxoontigu baanu kala hadlaynay halkan xafiis in laga furo dadka qaxoontiga arrimahooda lagala xidhiidho dowladda dee ka mas-uula, ama ha ballaadhiyaan markaa ama dee qaxoontiga qor ha qaabilsanaado, iyaga u taallaa. Arrinta labaadna waxay ahayd dadka qaxoontiga ee reer Somaliland ee waddanka Yeman jooga in tashiilaad aanu helo baasaboorka Somaliland sida aanu ugu tegi lahayn dadka usoo eegi lahayn ee xaaladooda aanu uga wardooni lahayn ayay iyaduna ahayd. Marka labada arrimoodba wasaaradda arrimaha dibadda aanu ka warsugaynaa oo ay kulmi doonaan berrito, insha Allah, hadii Ilahay ka dhigo.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa sheegay in lasoo afjaray murankii u dhexeeyey guddida ay ku midoobeen ururka ka ganacsada hilibka ee Nafaqo iyo kawaanka gowraca xoolaha ee caasimadda Hargeysa.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa maalin walba oo Isniina kulan kula yeesha howlka dowladda hoose caasimadda Hargeysa qaar ka mida dadweynaha caasimadda.
Waxaana kulankaasi lagu xaliyaa cabashooyinka dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, isaga oo maayarku ka dhageysto waxyaabaha ay u baahan yihiin dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ee lagu horumarinayo magaalada. Waxa uu tilmaamay markuu kulankaasi soo gabagaboobay, mar uu warbaahinta la hadleeyey, in kulankaasi lagu xaliyey khilaafkii u dhexeeyey ururka Nafaqo iyo shirkadda kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Hargeysa ee Maandeeq.
Maanta oo Isniin ah oo kulankii dadweynaha ah, dadkii cabashooyinka iyo howlaha kale caadiga qabayna waanu dhammaynay. Maanta halkan waxaa kaloo ku dhammaynay khilaafkii soo yaro dhex galay shirkadda Maandeeq iyo hiliblayaasha oo ka ah rukun weyn ummaddan iyo shaqadeeda maalin walba socota. Subax walba dee hilib baa la qalayaa, subax walba oo shaqo socota. Waa labadii qole hawshaa ku shuqul lahaa oo khilaaf soo dhex maray. Maanta halkan waanu ku dhammaynay. Waxaa kaloon isla qaadanay ururka Nafaqo in xoolaha la qalaya mooye xoolaha kale aan u samayno meel ka baxsan, cawskii iyo biyihii, adoogii iyo biyihiina loogu diyaariyo halkaasi oo ay muxuu ahaayey ay samaynayaan inay xoolaha lagu hayo inta la qalayo maaha inta kale.
Qaar ka mid ah maamulka sare ee ururka Nafaqo ayaa arrintaasi ka hadlay, islamarkaasina soo dhoweeyey, waxaana ay taageero u muujiyeen duqa caasimadda Hargeysa sida habsamida leh ee ugu shaqaynayo dadweynaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan lagu darsayo horumarinta gobolka Awdal ka furtay magaalada Boorama, sida ay warka noogu soo direen wariyaasheeda gobolka nooga howlgala.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay la tashiga gobollada ee diyaarinta mudnaanshaha qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ee 5ta sano ayaa maanta lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaan isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, waxaa lagu soo qaaday arrimo kala duwan oo dhinaca maamul daadejinta ah. Waxaana kulankaasi ugu horeyntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolkan Awdal, Master Abtidoon, waxaana uu ka waramay.
Kulankan maanta halkan inooga bilaabmay waa kulan inoo socon doonaa hal maalin. Wuxuu ku saabsanaan doonaa, saad ogtiin, dalkeenu wuxuu leeyahay qorshe 5 sanadooda oo 2017 ilaa 2021-ka dhammaan doona. Marka markii qorshahan la diyaarinayay, waxaa jirtay workshop weyn oo aynu halkan kaga qayb gallay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Diiriye iyo Mahdi Cumar Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Raxmaan Nuur Sugaal.
Ujeedada kulankan waxa weeye, Somaliland waxay samaysatay qorshaha 5ta sano ee horumarinta oo ka bilaabmaya 2017-kii kuna dhammaanaya 2021-ka, markaasoo aynu qorshe kale haddana sii samaysan doono 5 sana. Qorshihii markaa waxaa la dhigay ujeedooyin iyo himilooyin la higsanayo oo la doonayo in shantaa sano aynu ku guulaysano haddii laha yidhaa. Ujeedooyinka iyo himilooyinka ayaynu waxaynu u kala samaysanaynaa kala horraysiin iyo kala mudnaan, sida aynu u aragno inagu inay noogu kala mudan yihiin. Markaa kala mudnaantaa la kala horraysiinayo ujeedooyinka iyo himilooyinka qorshaha qaranka ayaa laba qaybood loo kala qaybiyey. Midna waa heerka qaranka oo wasaaradihiibaa hadda ku hawlan oo maxaan ku idhaha oo hawshaa ka shaqaynaya. Dhinacana dee goboladiibaa ayaa horumarkooda gaarka u ah ee gobolka khuseeya kala horumarin iyo kala mudnaan iyaguna inuu gobol waliba usoo samaysto.
Dowladda Somaliland waxay samaysataa shantii sanaba qorshe, qorshahaas oo ah ka lagu horumarinayo waddanka. 2017-kii iyo 2017-kii ilaa 2021-kii qorshihii waa la sameeyey ahayd. Maanta oo uu noo soconayo hal maalina, waxaa laynaga rabaa qorshihii aan samaynay inaan soo kala hormarino. Waxaa loo qaybsanaa shan sektar. Shantii sektar waxaa laga rabaa mid walba laba mashruuc inay samayso oo u gudbiso wasaaradahoodii, kuwaasoo ah kuwa ugu muhiimsan ee aan rabno in laynoo fuliyo.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay kulan ay soo agaasintay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somalilan, kaas oo lagu dejinayey qorshaha horumarinta gobolka Togdheer.
Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somalilan ayaa magaalada Burco ku qabatay shirka la tashiga gobolada iyo diyaarinta ee mudnaanta qorshaha qaranka ee labaad. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo sidoo kale guud ahaanba mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaana shirkan intii uu socday diiradda lagu saaray islamarkaana lagaga hadlay mashaariicda mudnaanta la siinaya ee laga wado guud ahaanba gobolka Togdheer. Agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somalilan, Mubaarig Cabdilaahi, ayaa ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Shirkan aynu maanta isugu nimi wuxuu ku aadan yahay ama ujeeddada aynu u qabanay tahay inaynu ka wada tashanno ama aynu ka wada hadalno fulinta qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Markii qorshaha horumarinta qaranka ee labaad la diyaarinayey, hoolkan aynu isugu nimi halkanaa lagula maxay ahday lagula tashaday gobolka Togdheer. Marka gobolka Togdheer waxa uu soo gudbiyey wixii baahiyo iyo caqabado iyo furas ka jiray gobolka Togdheer.
Agaasimaha horumarinta xidhiidhka gobolada ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somalilan, Ubax Maxamed Maxamuud, oo halkaasi ka hadashay ayaa kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan kulankani.
Farxad weyn noo ah haddaanu nahay wasaaradda qorshaynta inaanu maanta halkan idinku nimaadno, aan sidoo kalena aanu idinkala hadalno amba aynu ka wada tashanno qorshaha labaad ee qaranka, qaybaha aynu ahmiyadda siinayno amba mudnaanta aynu siinayno, taasoo loogu talagalay in ay ka timaado heer gobol.
Duqa degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankan lagaga hadlayo qorshaha labaad ee horumarinta Somalilan.
Maadaama oo horta waxa aan ka hadlaynaa ay tahay baahiyaadkii iyo horumarintii gobolka, inaanay horta wax maalin ku dhammaan kara runtii aanay ahayn baan anigu shakhsiyan qabaa. Doorashada iyo selectionka inay wasaaradda qorsheyntu ay tiraahdo waxaa laga soo bilaabaya gobolladana waa soo dhoweynaya. Haddaba waxaan u baahannahay waxaasoo dhan si looga midho dhaliyo oo waxa weeyaan ujeeddada iyo maaragtay waxyaabaha gobolku uu doonayo in loo qabto iyo waxyaabaha wasaaraddu ay maaragtay ku hogaaminayso horumarinta qaranka ay isula jaan qaadaan. Waxaa loo baahan yahay in dariiqa markaa loo marayo hawshaasi uu noqdo dariiq cid waliba ay raalli ku tahay.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somalilan, magaalada Burco.
Guddida horumarinta ee Damal ayaa deeq qalabka waxbarashada ah ku wareejiyey dugsiga hoose dhexe ee Wacays Oodane oo ku yaala degmada Sabowanaag ee gobolkan Maroodijeex dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Guddiga horumarinta ee Damal ayaa gaadhsiiyey qalab waxbarasho dugsiga hoose dhexe oo ku yaala tuulada Wacays Oodane. Waalidiinta iyo bulshada tuuladan ayaa uga mahadnaqay guddiga Damal kaalmadan waxbarasho ee ay soo gaadhsiiyeen dugsiga hoose ee Wacays Oodane, waxaanay tilmaameen in kaalmadani door ka qaadanayso kobcinta waxbarashada tuulada iyo dhiirigelinta ardayda. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Wacays Oodane, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Wacays Oodane ayaa Damal uga mahadnaqay kaalmada ay soo gaadhsiiyeen.
Ururku wuxuu mudan yahay, waa ururkii koowaad ee yacni horumarka iyo dhaqdhaqaaqa iftiinka u baxaya aasaasay buu ahaa. Waxa weeyaan intani waa waalidiintii ardayda iyo odayaashii, ma garanaysaa. Haddana waxaad dareemaysaa wax kaloo waxqabada iska daayo, qalin baanay uga adkaan karin, waayo daruurigii baanay waxba ka siin karin oo qalin baanay oo buug baanay uga adkaan karin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta mahadda koowaad iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka Damal dhammaantii, qurba joog iyo kuwa gudaha magaalada jooga, dhammaantood waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Xubno ku hadlay afka guddiga ururka Damal ayaa ka warramay doorka ay ka qaataan horumarinta arrimaha bulshada sida waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka, waxaanay ballan qaadeen inay dhisi doonaan dugsi sare oo ay ku kordhinayaan dugsiga tuulada Wacays Oodane.
Dhexe ee tuuladaas ku kordhin doonaan dugsi sare dhowaan.
Waxaanu maanta halkan indhihiina idinku tusannaa inaannu ardayda u keennay shandado iyo shandad yar oo ay gashan karayaan qalimaanta. Waxaan runtii
Aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa Damal Yonis meel walo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dalka debaddiisaba, gaar ahaan xubnaha debadda jooga ee mararka qaar yimaada dalka hooyo. Ardayda aan halkan ku arkayo, indhahaygu arkayaan, waxyaabo badan bay u baahan yihiin. Waxa aan hadal ku jirin oo marag madoonto ah in qof wal oo reer Damal ah oo qurbaha jooga inuu kaalin weyn ka geysan karo sidii uu ardaydan wax ugu qaban lahaa.
Dee aynu dhisanno halkaa maaragtay hal fasal oo aidhka lagu maaragtay barto iyo hal kitchen in iskuulka maaragtay aynu ku darsanno, insha Allahu tacaala. Hamigeenna inaynu hoos u dhigno maaha.
Ururka Damal waxay hore gacan uga geysteen hirgelinta dugsigan, waxaanay hore dugsigan ugu kordhiyeen qaybta boardingka ee dugsigaas, arrintaasi oo waxbarashada u fududaysay ardayda ka soo jeeda qoysaska xoolodhaqatada ee reer guraaga ah.
Wararka kale ee daawadeel aan idinku talagalnayna waxaa ka mid ah, warkani wuxuu ka mid yahay wararka ay diyaariyeen wariyaasha telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Wararka kale ee aan idinku talagalnayna waxaa ku jira, wararka kale ee gobollada iyo degmooyinka dalka aan idinka haynana waxaa ka mid ah warkii oo daawadeel aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doono warka warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaartaygala qayb qaadatay oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.